Qarniyadaa nimanka la tilmaamaya hogaaminaya waxaa ka mid ahaa Khawaarzimi. Khawaarzimi Khaywa ayuu ku dhashay. Khaywa waa Uzbekistan meesha nimanka la yidhaahdo Uzbekistan. Taasi kadib uu ka yimi, waa raggii Baqdaad wax ku bartay. Baqdaad buu deganaa, caasimaddii muslimiinta. 236-kii hijiriyada meelahaasi ayuu geeriyoodaa filaya. Waxaa lagu tilmaamaa dunida mathematicianadii soo maray kuwii ugu waaweynaa inuu ka mid yahay. Walidaalik ayaa ishaamaadkiisu ama waxyaabaha injaaska uu soo maray, Alkhawaarzimi haddaad aragto bugaagta gaalada, Khawaarzimi ma qora, waxaa qoran Algarozimi. Algorozimi algorithmskan iyo waxna waa ninkii sameeyey, waa ninkii soo kordhiyey waxaan loo yaqaano maanta alarqaam alcarabiya, findiga ka soo tarjumay, dabeetana dunida baray. Arqaamka carabiga waa maxay? Waa tirada tan ama waaxid itiniin sidan u qor ama 1 2 3 sida tan u qor, labadaba xaggan bay ka yimaadeen. Reer galbeedku maxay lahaan jireen? Waxay lahaan jireen alarqaam aruumaniya. Arqaamta ruumaaniga soo ma taqaaniin? Wankan labada dhinac laga v-da tan labada dhinac laga mariyo, x l m c, kuwaas. Bal waxaad xisaabisaa nin xisaab ka shaqaynaya kuwa qoraya x l c oo lagu dhuftay dheh v x, maxay soo baxaysaa? Saad u qori, suurtagalba maaha in wax la xisaabiyaa. Idan mathematical operations inay suurto gashaba oo wax la xisaabin karo, Khawaarzimi baa ninkii ka dambeeyey ee one two iyo tirada yar iyo waxan yare la qoro keenay ee soo tarjumay, numberkan zero iyo soo kordhiyey. Zerogu ilaa hadda sifir, zero, waxaad saa doonta u akhri, waa ereygii sifir ee af carabiga ahaa. Ereygii sifir ee af carabiga ahaa ayaa sida tanun loo tarjumay. Waa ninkii soo kordhiyey aqoontan maanta loo yaqaana aljabra dhammaanteedba. Aljabra, aljabar buu u bixiyey. Aljabar macnaheedu waa kabistii. Dabeetana aljabra walmuqaabala, equationskan iyo aljabradan iyo waxaan oo dhan waa aqoon-yahanka soo saaray, dunida ku soo kordhiyey. Waa ka Aldo Meli ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahy, haddaynu riyaadiyaadka iyo falagga ka warramna buu yidhi, waxaynu ka warrami karnaa buu yidhi caalim min atiraazi alawal ah buu yidhi, kooxaha culammada hogaamisa, ama waxaan odhan karaa buu yidhi min ashhar haa'ulaa'i alculamaa, mathematics culammada dunida ugu caansan ee hogaamisa waxaa ka mida buu leeyahay Abu Cabdullaahi Moxamed ibni Muusa Alkhawaarzimi. Wuxuu madax ka ahaan jiray khasaanadii uu kutubta ee uu sameeyey Alma'muun Baqdaad laga sameeyey ayuu madax ka ahaan jiray. Idan wax badan oo maanta mathematics oo dunidu ay isticmaasho waa duqa looga dambeeyo ayuu ahaan jiray. Bale waxaa la tilmaamaa inuu wax badan oo kale ku soo kordhiyey, xataa istirlaabka, astrolabe-ka, aaladii aynu sheegayna xidigaan iyo cadeedaan iyo waxaan lagu xisaabiyo, waa raggii soo kordhiyey.